Salaamullaahi calaykum. Mar kale waxaan fiirinaynaa videogeena xiga. Videogan waxaan ku eegi doonaa question tags oo ah chapter ama topic aad u xiiso badan. Inta badan hadallada la isticmaalo every language waa laga helaa, hadday tahay Soomaaliga, hadday tahay Englishka, mar walba way ku jirtaa. Marka question tags waxaan leenahay waa topic aad u xiiso badan. Saa darteed marka waa soo gaabin ama short form ayaa loo isticmaalaa. Jumladii dheerada dahaysa ayaad ku bedelinaysaa. Marka aan isla fiirino insha Allah. Add, ku dar, question tags, question tag ama short form ku dar, in the following statements. Jumladahan soo socda waxaa ku dartaa question tag. Mar walbana horey saan u sheegay, chapterka inta lagu guda jiray inta badan buu wuxuuna siin doonaa example ayuuna siin doonaa oo ah wuxuu asaga samaynayna ka daba samayno. Marka question tagiska intaanan u gudagelin, dabcan waxaa jira waxyaaba yaryaro inay niyaddu ku hayso loo baahan yahay, oo ay ka mid tahay su-aashu inaad ka fikirto inaad horta basically waa inaad garanaysid tensiyada, waa inaad garanaysid. Haddaadan two out of tensiga aysan ku kala babaxsanayn ama ku iftiinsanayn, inta badan inaad bedeshaa aaday u adag tahay jumladahan. And the other thing, qodobka labaad wuxuu noqonayaa sidoo kalena jumladdu markay positive kugu imaado ama wax negative ka dhigaya imaado, sida not iyo no iyo mataqaanaa wax la mid ah ama none oo kale iyo then cagsigeeda la imaanaysa adigoo ah affirmative aa la imaanaysa. Hadday negative ku imaado, affirmative aa la imaanaysaa. Sidoo kale hadday ku imaado negativena, qodobkeena u dambeeya waxaan ka dhigaynaa, hadday ku imaado positive ama affirmative hadday ku imaadana, waxaan la imaanaynaa negativekeedaan la imaanaynaa. Tusaale haddaan fiiriyo, let us go ahead. Tusaale ayaan ka dheehan karnaa. Su-aashu mar walba separation la kala samayn doonaa, oo ah su-aashana la weydiiyey iyo jawaabta comma lagu kala saari doonaa. Midda qodobka u dambeeya in la iloobin ayadana ay muhiim tahay waxay tahay waxa loo yaqaana question mark inaadan iloobin, question mark inaadan iloobin mar walba. Inaad su-aashu markay sidan tahay, comma separationka la sameeyo kadib, adiga waxaad la imaanaysaa jawaabtaadii aad la imaanaysaa. Jawaabtaadi markaad la yimaadid, dabcan calaama su-aalka ha iloobin. Yeah, this is very very important mar walba. Su-aashana koowaad aan isla fiirina. This one wuxuu ahaa tusaale ayuu ahaa, ma ahayn su-aal, tusaale ayuu ahaa. This one markaan ka bilaabno numberka koowaad, he is late today. He isaga is late today. Meesha marka one thing I need to waxa waaye helping verb inaad heshid. Helping verbkaas jumladda the doer of the action inaa isagana aad pronounkiisa heshid. Maxaan ku yidhi? You have to get the pronoun of the doer of the action and helping verb. Labadaas haddaa hesho, it is enough, nothing else aad u baahan tahay. And let us do. Marka waxaan haynaa helping verbka is ayaan haynaa, pronounka waxaan haynaa isagana he ayaan haynaa. Marka su-aal maadaama aan ka dhigayn hadda ay isaga maanta wuu daahsan yahay waay, wax negative kuma jirto. Waxaan ka dhigaynaa marka su-aalan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay is markaan qorno, waxaan la imaanaynaa not, maadaama not ay ku jirin. Not markaan la imaanayna, marka ayada waa lasoo gaabinaa oo not dhammaystiran saan looma qorayo. This is wrong. Waxaan leenahay short form aa la isticmaalaa, waa lasoo gaabinaa. Isn't markaa qortid, pronounkaa kuu dhiman he, waa dhamaatay, khalaas. Intaas ayaan qoraynaa jumladda. Waxaan leenahay markay negative tahay, positive la imaad. Hadday positive tahay, negative la imaad. Second line, we know what we do. Waan garanaynaa waxaan qabanayno. Marka we oo ah pronounkii, jumladan oo ka hadlaysa saa kusoo helayna, maxaa la yidhaahdaa, helping verbkeenana waa inaan tensiga garana. Tensigan waa simple present. Marka simple present tense wuxuu lahaa laba helping verb oo do iyo does. Then do ayuu qaataa. Marka we helping verbka we do ayuu qaataa. Marka waxaan leenahay do la imaad. Maadaama not ay hadda ka muuqan jumlada oo ma garanayna aysan ahayn, waxaan leenahay cagsigeedaan la imaanayna oo leenahay don't we. Jumladda dhan sidaas ayaan uga jawaabnay. Sorry, and one thing aan inka iloobay mar walba ama mar walba aan dignaynada ku siinayo waxay tahay inaad question mark iloobin. Sorry, sorry, aniga emphasize garaynaa iloobay, ardaydana saas oo kale waa eegan. Mar walba question marka aad ayay muhiim u tahay. Marka Don't we, miyaanan ahayn waay. Marka numberka saddexaad haddaan fiirino isagana, waxaan leenahay you want, waxaad rabtaa ama u baahan tahay, to see, inaad aragtay, him, isaga, today, maanta. Isagana waa simple present tense. You ayaa ah doer of the action oo ka hadlaya meesha. Isagana you do ay qaadataa, do ay qaadataa. Do markaan qaadano, waxaan la imaanaynaa not, not ayaan la imaanaynaa. Sidoo kale maxaa meesha yaalla? Help pronounka yaalla maxaa waaye? Don't you ay noo noqonaysaa. Marka don't you markay noo noqoto, calaama su-aalka ha iloobin, calaama su-aalka ha iloobin. Don't you waa dhamaatay. Sidaas ayaan nooga jawaabnay oo don't you. And my dress, nambarada ayaa qaldan dabcan, nambarka afraad ayuu noqonayaa kan. Sidoo kale my dress, labiskayga ama diracayga, dirac iyo labis labada waa lagu fasira, ama dharkayga. My dress, dhar jamacu noqonaa, marka hal shay noqonayaa. Dresses lama dhihin, my dress basaa la yidhi. My dress, labiskayga, looks like, wuxuu egyahay, yours, kaaga. Marka ereyga dress ayaa hadda ah ereygaan rabna inaan bedelno. Waxaan leenahay marka simple present tense, does ayuu qaadanayaa. Does markuu qaato, waxaan la imaanaynaa not ayaan la imaanaynaa, doesn't, not ayaan la imaanaynaa. Doesn't it ayaan leenahay isagana. Sidoo kale doesn't it ayaan leenahay, miyaysan ahayn wa. Maadaama laga hadlaayo labis iyo waxaas laga hadlayo, waxaan leenahay doesn't it. Sidoo kale you have done your duty, waad qabatay shaqadaada. Duty waa shaqo ama work, ama waad qabatay shaqadaada. You ayadana noo taalo. Helping verbka noo yaal maxaa waaye? Have ayaa noo taalo, maadaama ay done meesha ka muuqato past participle ah. Marka waxaan leenahay haven't. Haveta banaanka keen, haveta banaanka keen. Waxaa la imaadaa markaan not la imaad, not la imaad, sorry. Maxay noo yaala? Pronounka you aa noo yaala isagana, question mark. Marka haven't you ayaan leenahay ayadana. Sidaas ayay noogu hagaajisantahay. Marka ayadana sidaas ayaan ku bedelnay ayadana. Lineka xiga, nambarka lixaad, he is not, ma ahan, a trustworthy boy, wiil aamina ma aha. Hadda not ayaa noo soo gashay, ma ahan wiil aamina ama la aamini kara ma. Trustworthy waa qof la aamini kara maana. Waxaan leenahay marka iska bilow, he ku xiji, maadaama pronounka meesha noo yeela tahay. Not way noo taallaa, halkaas ayaan ku joojinaynaa. Not kolka horeba ku dari lahayn, moogtahay, not unbaan ka tagnay bas. Is he waa dhamaatay. Is he, miyuusan ahayn waa. Markaa they have no interest, they iyaga, have no, ma u hayaan, waa interest, wax niyad ama xiise uma hayaan, in this, middan uma hayaan wax xiise ah. Marka they, marka have meesha noo taalla, helping verbka noo yaalo waa have. Have soo qaado horta, have soo qaado. Aha, have soo qaado, sorry. Have markaad soo qaadato, they maxaan rabaa? Notan ku xijin jirnay sooma helping verbka? Meeshan waxaa noo yaalo not way noogu jirtaa. Ma u hayaan waay. No iyo none iyo not waa isku mid. Marka have they bas aan leenahay. Marka have they ayaan leenahay, have they ayaan leenahay iyadana. Sidaasaan ku bedelnay, have they ayaan leenahay. Sidoo kale nambarka sideedaad waxaan leenahay I did not take, ma qaadanin, your pen, qalinkaaga maanan qaadanin. Qofaa qalinkiisa laga qaatay, markaas aad tiri qalinkaaga ma qaadanin. I waatana helping verbkeena, waxaan rabaa pronounkeena waa kaas, helping verbkeena waa did. Maadaama ay not nagu jirto, ma soo celinayno. Did iyo I soo qaado, su-aal u kala wareeji bas. Did I, question mark, full stop. Shaqo lama qabanayo meeshaan. Very, very, very easy. Nambarka sagaalaad waxaan leenahay the mother will come tomorrow. Hooyo waxay imaanaysaa berri. The mother will come tomorrow. Marka will anoo taalo, helping verbkeena, pronounka isticmaali doonan waa mother. Then will ka bilow. Will markaan ka bilaabayno, marka notna waa la imaanaynaa.
Not iyo will la isku qabtin waxaa loo aqriyaa won't. Maada maxay noqonaysaa pronounkeeda? Won't she. Marka sidaas ayaan ku bedelnay, sidaas ayaan ku bedelnay. Won't she ayaan leenahay, won't she. Won't she waa toosinaynaya, won't she. Sidaas ayaan ku bedelnay. I shall not arrive, ma imaan doono, ma imaan doono. I shall not arrive, ma imaan doono. On time, waqtiga kuma imaan doono. On time waxaa la waqtiga lagu ballamiyey ama lagu talagalay inaad imaado, arrival timekaaga. Arrive waa imaasho, noda ku jirta markaa. Marka shalay soo qaado oo helping verbka meesha noo yaala ah ay soo qaado, nothing else, wax kaloo la qabanaya male. Marka maadaama ay not ku jirto, not ha la imaanin, isaga tag. I shall not. I shall not ay noo ahayd, shall I basaan leenahay. Sidoo kale he will give me, wuxuu siin doonaa money, money lacag ayuu siin doonaa. Will ayaa noo taalo, haye, hena waa pronounkeena, then not un baan ku qabanaynaa bas. Waxaan leenahay will iyo not la isku qabto maxaa loo akhriyaan ku idhi? Won't. Won't. Won't yaa loo akhriyaa. Waxaan leenahay won't he. Waa dhamaatay. Won't he halkaas ayay nagu noqonaysaa, iyadana jawaabteeda aan ka dhiganaynaa. Okay, numberka noo xigaan sii fiirina. Ahmed will tell her a story. Ahmed wiilka la yidhahdo will tell her, wuxuu u sheegi doonaa, a story, sheeko ayuu u sheegi doonaa. Marka meesha helping verbka loo yaallo waa will, Ahmed pronounku taaganna waa he. Marka noo soo qaado helping verbka we will oo mataqaanaa laga dhigay, maxaa la yidhahdaa, not lagu qabtay won't. Axmed maxaa noogu taagan? He. Then ha dhihin won't Axmed, ha dhihin, waa laga haboon yahay, waa laga haboon yahay. Marka sidaas she is opening, waxay furaysaa, the door. Marka helping verbkeena wuxuu noqonayaa is ayuu noqonayaa iyo pronounkeena she. Marka is soo qaado, maadaama ay not ku jirin, not soo qaado ayadana oo short form ah, not soo qaado oo short form ah. Isn't she, isn't she, isn't she. Then sidaas ayaan iyadana ku bedelnay, sidaas ayaan iyadana ku bedelnay. Waxaa inoogu dambeeya numberkan, numberka shanaad aan isla sii fiirina oo numberka ah u dambeeya. Xasan is happy. Xasan is happy. Xasan qofka la yidhaahdo aad u faraxsan yahay. Then helping verbkeena wuxuu noqonayaa is, pronounkeena wuxuu noqonayaa Xasan, booskiisa waxaa gelaya he. Then is Xasan muxuu ahaa? He. Maadaama ay not ku jirin, waxaan leenahay not soo qaado. And booski he, booski Xasanna he geli, question mark saar. Marka sidaas ayaan uga wada jawaabnay su-aalaheena. Waxaan is leenahay inay aad iyo aad u fudud yihiin, ay tahay very very interesting. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aadan nala sii joogtayna, noo share garee. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.